Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 4 waa 2025-ka. Maantay waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno mowduuceenna waxaa sababay in Indiya laga soo rido diyaarado dagaal dagaalkii May ee sanadkan 2025-ka. Iska hor imaad xasaasi ah oo dhex maray Indiya iyo welibana Bakistan bishii May ee sanadka 2025 ayaa wuxuu keenay khasaare ciidan oo weyn, gaar ahaan dhinaca cirka. Warar cusub oo kasoo baxay sargaal sare oo Indi ah ayaa si lama filaan ah waxay u iftiimiyeen sababta ay Indiya ay u lumisay diyaarado dagaal. Qirashadaas oo laga sameeyey meel ka fog goobta dagaalka ayaa waxay kicisay muran siyaasadeed gudaha Indiya, iyadoo mucaaradku ay ku tilmaameen fadeexad qaran. Haddaba maxay tahay runta? Maxayse kala yihiin dagaalka Indiya iyo Pakistan ee dhacay 7-dii May? Xiisada u dhexaysay Indiya iyo welibana Bakistan ayaa waxay isku bedeshay dagaal toos ah 7-dii May, markaas oo Indiya ay bilowday howlgal la yidhaahdo Operation Sindoor ama Howlgalka Sinduur, kuna ay weerartay sagaal bartilmaameed oo ku kala yaala lix magaalo oo ka tirsan Bakistan iyo Kashmiirta ay maamusho Bakistan. Weerarkaasi waxaa lagu qaaday gantaallo dhowr ah. Indiyana waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa jawaab laga bixinayay dilkii dalxiisayaal lagu laayay 22-dii Abriil magaalada Pahalgam ee Kashmiirta ay maamusho Indiya. Bakistan dhankeeda waxay sheegtay in weeraradaasi lagu dilay dad rayid ah iyo askar ciidan. Islaamabad waxay sheegatay inay soo riday lix diyaaradood oo Indiya ay leedahay, oo ay ku jiraan ugu yaraan saddex Rafale ah, waxaana la sheegay in dhammaan diyaaradahaasi lagu riday gudaha xadka Indiya. Labada dhinacna waxay isla garteen hal arrin: diyaaradaha dagaalku ma aysan ka gudbin xadka dalalka kale. Dhowr cisho oo isxigxiga, labada dal oo haysta hubka nukliyeerku waxay isdhaafsanayeen weeraro gantaallo iyo kuwa droniska ah ilaa laga gaaray xabad joojin 10-kii May. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu isagu dhexdhexaadiyey dagaalkii dhex maray Indiya iyo Pakistan, laakiin New Delhi waa ay diiday arrinkaasi, iyadoo leh dhammaan khilaafaadka Bakistan lala leeyahay waa in si laba geesood ah loo xalliyaa. Haddaba muxuu sheegay wakiilka difaaca Indiya ee Indonesia? Intii lagu guda jiray dood ay qabatay jaamacadda Air Marshal ee Indonesia, Kabtan Shiif Kumar oo ah wakiilka difaaca ee safaaradda Indiya ee Jakarta wuxuu yidhi: "Inkastoo aanan ku raacsanayn tirada diyaaradahana laga soo riday, haddana waxaanu qiraynaa in qaar naga mid ah lasoo riday." Wuxuuna intaa ku daray: "Arrintaasi waxay dhacday oo keliya sababtoo ah siyaasiyiinta sare waxay nagu amreen inaanan weerarin xarumaha ciidamada Bakistan iyo difaacyadooda cirka 7-dii May." Kumar wuxuu sheegay in militariga Indiya ay kadib bedeleen xeeladooda dagaal, waxayna toos ay u beegsadeen saldhigyada ciidamada Bakistan. "Markii hore waxaan meesha ka saarnay difaacyadooda cirka, kadibna dhammaan weeraradeenna waxay u suura galeen si sahlan annagoo adeegsanayna gantaalada BrahMos," ayuu yiri Kumar. Gantaalada BrahMos waa gantaal fog oo ay si wada jir ah ay u sameeyeen Indiya iyo welibana Ruushka. Warbaahinta Indiya waxay sheegtay in habeenkii 9aad ilaa habeenkii 10aad ee May ay Indiya gantaallo BrahMos ah ay ku garaacday saldhigyada diyaaradaha Bakistan. Haddaba maxay horey u sheegtay Indiya oo ku saabsan diyaaradahaasi? Markii Bakistan ay sheegtay inay soo riday lix diyaaradood 7-dii May, dowladda Indiya ma aysan caddayn mana aysan beeninin sheegashadaasi. Markii warbaahinta dowladda Shiinaha ee The Global Times ay sheegtay in Bakistan ay soo riday diyaaradahaasi, safaaradda Indiya ee Shiinaha waxay warkaasi ay ku tilmaamtay war been abuur ah. Balse mas-uuliyiin sarsare oo Indi ah waxay markii dambe si tartiib tartiib ah ay u muujiyeen in diyaarado la gubay ama laga soo ridayba. 11-kii May, AK Party, agaasimaha howlgallada cirka ee Indiya, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal, khasaarahuna waa wax dhici kara. Faahfaahin ma bixin karo hadda si aanan fursad aanan u siinin cadowgayga. Dhammaan duulayaashayadu waa ay badbaadeen, waa ayna nabad qabaan." Markii dambe Generaal Anil Guhan, taliyaha guud ee difaaca Indiya, ayaa waraysi uu siiyey Reuterska iyo welibana Bloomberg wuxuu ku qiray in diyaarado Hindi ah laga soo riday, inkastoo uusan sheegin tiradooda. Wuxuu yidhi: "Waxaa muhiim ah in la fahmo sababta khasaare uu u dhacay iyo waxa laga bartay kadib khasaarahaasi." Markii su-aal laga weydiiyey sheegashada Bakistan ee ah in lix diyaaradood laga soo riday, Chauhan wuxuu sheegay in arrintaasi aysan sax ahaynba gebi ahaanba, wuxuuna carabka ku adkeeyey in waxa muhiimka ahi ay yihiin sababta looga adkaaday, ma ahan tirada diyaaradaha. Wuxuuna intaa ku daray in Indiya ay saxday xeeladeeda dagaal, kadibna ay si toos ah u weerartay saldhigyada cirka ee Bakistan ka hor xabad joojintii 10-ka Mey dhacday. Haddaba sidee ayay dowladda Indiya ay uga falcelisay hadalka Kumar? Axaddii, safaaradda Indiya ee Indonesia waxay qoraal ay ku baahisay barta X ama Twitter, iyadoo sheegtay hadallada Kumar laga jaray meel aan habboonayn, warbaahinta ayaana si qaldan u turjuntay ujeedadeeda iyo welibana macnaha hadalkiisa, ayay ku tiri. Safaaraddu waxay sheegtay in Kumar uu doonayay inuu muujiyo in howlgalka Sindoor uu ahaa mid lagu beegsanayay xarumaha argagixisada oo aan ujeedadiisu aysan ahayn inuu huriyo dagaal weyn. Waxayna sidoo kale ay xustay in ciidamada Indiya ay hoos tagaan taliska siyaasadeed ee rayidka, iyagoo si dadban ugu dhaliilay Bakistan oo ah meel militarigu yahay awoodda ugu weyn. Tani miyay bedeshay mowqifkii Indiya? Maya. Inkastoo dowladda iyo militariga Indiya aysan si cad ugu xirmin khasaaraha diyaaradaha iyo amarada ra-iisul wasaare Modi ee 7-dii May, New Delhi had iyo jeer waxay sheegtay in yoolkeedu uu ahaa mid xadidan, mas-uul ah oo aanan hurinaynin dagaal. Xoghayaha arrimaha dibadda Vikram Misri wuxuu markaasi sheegay tallaabooyinka militariga Indiya waxay ahaayeen kuwo cabiran oo aanan kicin colaado, islamarkaana leh mas-uuliyad, ayuu yidhi. Colonel Sofia Qureshi oo shir jaraa'id la qabatay Misri waxay sheegtay in xarumaha ciidamada militariga lama beegsanin, ayay tiri. Wasiirka arrimaha dibadda Jaishankar wuxuu sheegay in ka hor weerarka 7-dii May, New Delhi ay Bakistan ay u dirtay fariin ayna ku tiri: "Waxaanu beegsanaynaa xarumaha argagixisada, ma weerarayno ciidamada. Sidaas daraaddeed militariga Bakistan fursad buu u haystaa inuusan faragelinin arrinkaasi." Wuxuuna intaa ku daray in militariga Bakistan ay doorteen inay farageliyaan, taasoo keentay isweydaarsiga gantaalada 10-kii May dhammaaday. Haddaba maxaa keenay in mucaaradku uu dib u huriyo arrintaasi? Xisbiga mucaaradka Koongareeska ahi wuxuu muddo dheer dalbanayay in dowladda Modi ay baarlamaanka u sheegto khasaaraha cirka ee Indiya gaaray. Markii Genaraal Chauhan uu qiray in diyaarado la waayay, Koongareeska waxay dalbatay inay dib u eegis lagu sameeyo diyaargarowga ciidanka ee dalka Indiya. Hogaamiyaha Koongareeska Mallikarjun Kharge wuxuu ku qoray bartiisa X: "Su-aalo muhiim ah ayaa u baahan in la isweydiiyo, waxaase dhici karta oo keliya haddii si deg deg ah la isugu yeero kala fadhi gaar ah oo baarlamaanka ah." Hadalka Kumar wuxuu dib u huriyey dalabyadii mucaaradka. Pawan Khera oo ah siyaasi ka tirsan Koongareeska wuxuu ku qoray bartiisa X: "Dowladda Modi waxay qarisay khasaaraha diyaarado ka dhacay howlgalkii Sindoor. Hadalka Kumar waa fadeexad cad oo ka dhan ah dowladda." Wuxuuna intaa ku daray: "Waxay ka cabsadeen baaqa kala fadhi gaar ah. Waa la ogyahay inay halis geliyeen amniga qaranka." Jairam Ramesh oo isna Koongareeska ka tirsan wuxuu yidhi: "Muxuu ra-iisul wasaaruhu u diidan yahay inuu qabto kulan dhammaan xisbiyada ah oo kalsooni lagu muujiyo? Maxaa diiday kala fadhi gaar ah oo baarlamaanka ah?" Haddaba dagaalkan asalkiisa maxaa huriyey? 22-dii Abriil koox hubaysan ayaa waxay dishay 26 qof oo intooda badan ahaa dalxiisayaal ku sugnaa Pahalgam oo ku taalla Kashmiirta ay maamusho Indiya. Koox la yidhaahdo The Resistance Front oo loo soo gaabiyo TRF ayaa sheegatay weerarkaasi. Indiya waxay ku eedeysay TRF inay tahay laan ka tirsan kooxda Lashkar ee Taiba oo fadhigeedu uu yahay Bakistan. Islaamabadna waxay beenisay eedeyntaasi, waxayna dalbatay baaritaan dhexdhexaad ah. Kadib weerarkaasi, xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay, waxayna kala noqdeen wakiiladooda diblomaasiyadeed, waxayna joojiyeen wada shaqayntii heshiisyada labageesoodka ahaa, waxaana sidoo kale midba midka kale dalkiisa uu ka saaray dadkiisa. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkeena, fadlan nagu caawi inaad noo saarto subscribe-ka, si la mid ahna muuqaalka aad daawatay nagu kaalmee inaad noo siiso like si dad fara badani uu u gaaro. Mahadsanid.